Carruurta dhimatay, maatida dhimatay, dadka dhintay, meydku wuu daadsanaa, malayn maysa. Dhaawac fara badan iyo dhimasho fara badan baa timi. Kabacdi magaaladii iyo aaggaasay galeenoo sulaadidii inay qabsadeen.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaadna ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyay dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay deegaanka Dacawaley, ka oo u dhexeeyay maleeshiya beeleed ka soo jeeda Somaliland iyo ciidamada deegaanka Dacawaley ee Liyu Police. Dagaalkani oo saakay salaadii subax soo bilowday ayaa waxa uu istaagay goor dhoweed, iyadoo meelaha qaarkood laga maqlayo rasaas teelteel ah. Waxaanan idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ee dhimasho iyo dhaawac, iyadoo weli meedadka laga gurayo goobihii lagu dagaalamay, rag lagu qafaashay dagaalkaasi oo labada dhinac ay maxaabiis ahaan u kala qabsadeena, isimo dhaqan iyo odayaal lagu afduubtay dagaalkaasi, iyo sidoo kaleeto maamulka Somaliland oo war adag ka soo saaray dagaalka deegaanka Dacawaley ee Soomaali Galbeed ayaan muuqaalkani idinkugu soo gudbin doonaa daqiiqadaha soo socdo. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanida. Aynu ku bilownay dagaal aad u xooggan oo saakay waa berigii salaada subax soo bilowday ayaa waxa uu soo gaaray goor dhoweed, iyadoo daqiiqado ka hor uu istaagay dagaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamo maleeshiya beeleed ah iyo sidoo kale kuwa Liyu Police ee deegaanka Dacawaley. Dagaalkani ayaana maanta laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoo khasaare aad u baaxad leh uu ka dhashay dagaalkani. Waxa ayna xogaa aynu ka helayna deegaanka ay tilmaamayaan in labada dhinac dagaalka halkaasi ku dhex maray ay isaga dileen ilaa iyo 69 qofood, halka dhaawacana uu sii cagacageynayo 80 ruux. Waxaana wararka qaarkood ay sheegayaan in haatan la helayo dhaawacyo iyo sidoo kaleeto dad meed ah, islamarkaana weli laga daadgureynayo jidihii lagu dagaalamay dhaawacyo iyo meedad aan tirada aan idiin sheegnay ku jirin, kuwaasi oo lasoo bandhigi doono saacadaha soo socda haddii ay suuro gasho. Waxa ayna wararku ay sheegayaan in isbitaalada deegaanada maamulada Somaliland iyo Soomaali Galbeedba la dhigay dhaawacyo fara badan, iyadoo labada dhinacna ay isgaarsiiyeen jab aad u xooggan. Qaar ka mid ah guryaha deegaanka Dacawaley ayaa la bililiqaystay. Labada dhinac intii ay dagaalamayeen ayaa waxaa la arkayay muuqaalo laga soo duubay oo muujinaya dhibaatada baaxadda leh ee dagaalka ay isugu geysteen. Ciidamada Liyu Police ayaa waxa ay sheegeen in ay gubeen laba gaari oo ay lahaayeen ciidamada maleeshiyaadka ah, kuwaasi oo weerar ku soo qaaday saakay ciidamada Liyu Police, sida ay ciidanku sheegteena. Dhanka kaleeto, kooxda maleeshiyaadka ah ayaa waxa ay tilmaameen in la shirqoolay islamarkaana qorshe loo degay, taa oo ka dambeysay dagaalkii maanta ka dhacay. Waxa ay sheegeen in la isugu yeeray iyaga odayaal dhaqan, isima iyo sidoo kaleeto salaadiin, kadib markii ay isugu yimaadeen halkii lagu balamiyana lagu soo qaaday dagaal saddex jiha ah. Waxa ay sheegeen in isimada qaarkood iyo odayaasha dhaqan ay dhaawacyo halis ah ay soo gaareen, sidoo kaleetana qaarkoodna la afduubtay ee uu u xiran yihiina ciidamada Liyu Police, kuwaasi oo gacanta ku haya haatan maamulada Somaliland iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalida. Ayaana xiriirka ka dhexeeya waxa uu noqonayaa mid aad u xumaanaya kadib dagaalada ka soo cusboonaaday xadka labada dhinac ay wadaagaana. Waxaana wararku ay sheegayaan in maxaabiis aad u fara badan maanta ay isaga furteen dagaalkii ka dhacay deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Maamulka ciidamada Liyu Police ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku dhigeen 25 ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka ee sidoo kale ahaa maleeshiyaadka weerarka soo qaaday, iyo sidoo kaleeto inay gacanta ku dhigeen gadiid dagaal oo ay wateen raggani la qabtay. Dhankooda, ciidamada maleeshiyaadka ayaa sheegtay in ay maxaabiis ay ka qabteena ciidamada Liyu Police iyo sidoo kaleeto gaadiid dagaal. Waxaana warar iskhilaafsan ay labada dhinac ku kala sheeganayaan guulo waaweyn oo ay ku gaareen dagaaladii maanta ka dhacay halkaasi.
Geesta kaleetana, ugu dambeyntii haddii aynu eegno, maamulka Somaliland ayaa waxa uu si adag uu kaga hadlay dagaalka ka soo cusboonaaday deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed. Xukuumadda Somaliland ayaa si adag u cambaareysay weerarka lagu qaaday shacabka Dacawaley, kaas oo ay ku tilmaamtay xasuuq ay geysteen ciidamada Liyu Boolis. Sidoo kaleeto waxa ay xukuumadda gaf iyo xadgudub cad ku tilmaamtay afduubka ay ciidamada Liyu Boolis u geysteen odayaal dhaqan, kuwaasi oo ka soo jeeda Somaliland. Waxa ayna sheegeen in deegaankaasi ay u tageen ka shaqeynta nabadda iyo daminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey. Somaliland ayaa dhacdadani u gudbisay dowladda federaalka Itoobiya, iyada oo ku dacweysay ciidamada Liyu Boolis ee deegaanka maamulka Soomaali Galbeed, oo ay sheegtay in ay qaadi doonaan mas-uuliyadda ka dhalata cawaaqibta dagaalkii maanta ka dhacay halkaasi. Wasiirka arrimaha wasaaradda amniga maamulka Somaliland, Cabdulaahi Maxamed Carab, oo ka ah mas-uulka dhanka iyo amniga qaranka maamulkaasi kuna hadlaya afka xukuumadda, ayaa waxa uu aad u cambaareeyey xasuuqa ay deegaanka Dacawale ee maamulka Soomaali Galbeed ka geysteen ciidamada Liyu Boolis, kuwaasi oo xasuuq u geystay dad shacab ah oo xoolo dhaqato ah. Arrintan oo ka baxsan islamarkaana ka hor imaaneysa xuquuqda aadanaha iyo hanaanka dowladnimo, ayaa lagu yidhi bayaankani ay soo saareen maamulka Somaliland. Dhinaca kaleeto, ciidamada Liyu Boolis ayaa deegaanka Dacawaley ka afduubtay madax dhaqameed ka soo jeeda Somaliland, kuwaasi oo halkaas u tagay ka shaqeynta nabadda iyo amniga, sidoo kaleetana daminta colaadda halkaasi ka dhacday maalmihii u dambeeyey u joogay halkaasi. Taas ayaana waxa ay noqonaysaa gaf iyo xadgudub cad oo ay ku dhaqaaqeen ciidamada, ayaa sidoo kale lagu yiri bayaankani ka soo baxay maamulka Somaliland. Wasiirka amniga gudaha Somaliland waxa uu si xoog leh u cambaareeyey falka foosha xun ee ay deegaanka Dacawaley ka geysteen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kuwa oo geystay xasuuq baahsan. Mas-uuliyadda ka dhalatana iyaga ayaa qaadi doona, ayaa la sii raaciyay bayaanka. Madaxweynaha maamulka Soomaali Galbeed ayaa xukuumadda u caddeeyey sida uu uga xun yahay falalka foosha xun ee ka dhacay deegaanka Dacawaley. Xukuumadda Somaliland ayaa la xidhiidhay dhankeeda Itoobiya oo xiriir nabadgelyo iyo mid siyaasadeedba ka dhexeeya, waxa ayna Somaliland ku dacweysay islamarkaana ay ku wargelisay wixii ka dhacay deegaanka Dacawaley iyo dhibaatada ay geysteen ciidamada Liyu Boolis. Somaliland iyo dowladda federaalka Itoobiya maalinta berita ah wadahadal uu ku dhex mari doono xadka ay wadaagaan labada dhinac, ayaa lagu yidhi bayaankani ka soo baxay maamulka Somaliland. Warkani ka soo baxay Somaliland ayaa waxa uu noqonayaa mid caddeynaya baaxadda dhibaatada maamulka Somaliland la gaarsiiyey ee dagaalka deegaanka Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaali Galbeeda. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.